Midda u horaysa oo inaan ka jawaabo doonayo lafteeda, haddii aan hoos ugu sii dheeraado buugag waa laga deji lahaa, laakiin waxyaalo yar yar oo adinka laftiinnu aad xusiisan kartaan ayaan idiin qabanaya. Waxyaalaha revolutionaha au u dhacay tiirka ugu xoogga badanne waxa weeye dhallinta Soomaaliya wixii ay ku sugneed 21-kii Oktoobar horteed. Waxaa ragga guddiga maamulay ama fuliyey waxa ay istuseen 21-kii Oktoobar horteed dhallinta Soomaaliya haddii aad iyo aad loo darsay in mu'aamiraad weyn oo ummadda Soomaaliya ku socday loo ay u yihiin halis, ama kuwii ay ku dhacday mu'aamiraadkaasu kuwa ay ku dhaceen inay ayaga yihiin. Muxuu ahaa mu'aamiraadkaasu? Wuxuu ahaa mu'aamiraadkaasu, Soomaaliya sidaad og tihiin ummad markii ay socoto waxay doonaysaa inay gaarto ummad dhallin kasta ama ubad kastaba ubadka ka dambeeyo waxaa la doonayaa in la koriyo, in la dhaqaaleeyo, in la cayiliyo, in cilmi la baro, oo taasoo loola jeedo ummaddaasi marka ay kacdo inay waddanka ay gaarsiido meel wanaagsan oo xagga cilmiga ay ka gaarsiido, xagga difaaca ay ka gaarsiido, xagga dhaqaalaha ay ka gaarsiido, xagga mujtamacana ay ka gaarsiido. Waxaa dhacay iyadoo ummadda Soomaaliya inay ummadaha kaleetood oo dunida ku nool iyadoo ku dayanayso laga doonayay inay ummaddeeda dhallin yarada ah ay intii dhallinyaro loo qaban jiray u qabato. Waxaa dhacay in mu'amiraad ummado ajnebiya ee doonayay inay malaha Soomaaliya deseerta ka yeelaan, deseerta waxaa la yidhaha meel bacaada oon waxba ka bixin inay ka yeelaan doonayay,